Sanad dugsiyeedkaasi intiisii hore waxaa laga yaabaa wax badan baa inoo qabsoomay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in khayrka inoo gabagaboobo. Goobaha waxbarasho waxaynu sanad ka hor u samaynay weel xogeed ama database. Databasekaas waxaynu ugu talagalnay in macallinka iyo dugsiga agabka yaalla iyo xogta ardayda waxoo dhan la soo geliyo, oo idinkuna ay ka faa'iidaystaan, qarankuna uu ka faa'iidaysto, ubadkuna ay ka faa'iidaystaan, madaxda go'aamada gaadhaysaana ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Somaliland dhan ay ka faa'iidaysto. Awal hore waxaa dhici jirtay in marka arday research samaynaya amba jaamacad ka qalin jebinaya oo doonaya inuu xog ka ogaado dee waxbarashada Somaliland halkay marayso, in waraaqo kala duwan ay u tegi jireen, laakiin imanka hal mar loo daabacayo tiradii iskuullada iyo tirada gobolka, halka uu research ka sameynayo xogta uu uga baahan yahay ee public-ga ah. Tusaale ahaan, degmada Hargeysa intaasoo iskuul baa ku taalla, tirada ardayda waa intaas, tirada habluhu waa intaas, xogta inta uu u baahan yahay ee aanay dee ay tahay in lagu samayn karo research lagu samayn karo. Marka go'aamada lagu gaadhayaayo tirada macallimiinta aynu u baahan nahay iyo tirada fasallada aynu u baahan nahay iyo xogta aynu u baahan nahay dhammaan qaranka oo dhan ayaa lagu gaadhayaa, oo qorshayaasha qaranka halka ay ka soo bilaabmayaan waxa weeyaan ee waxbarashadu waa xogta ardayda. Dhowaan waxaanu samaynay oo la gebagabeeyey qorshihii 5ta sano ee soo socday oo ah 22 ilaa iyo 26. Qorshaha inaad heshaan intiina badan, I hope inuu idin soo gaadhay. Kolley goobaha lagu wada xidhiidho iyo wareegtooyinkaasi inay idin soo gaadhay waan rajaynayaa. Marka qorshahaas cidda ay tahay ee gacanta ku haysay fulinta lihi waxa weeyaan laga soo bilaabo gobolka iyo degmada iyo dugsiga. Marka qorshahaasi haddii aanu xaggiina aanu ka noqonin qorshe soconaya oo ah, tusaale ahaan, maxaynu doonaynaa inaynu kordhino sanadka 22, imise arday baynu kordhinaynaa? Degmada Hargeysa imise arday bay kordhinaysaa? Degmada Burco imisay kordhinaysaa? Marka waxaynu samaynay guud ahaan tiradii ardayda aynu kordhinayno sanad 5ta sano ayaynu shantii sano u qayb qaybinay. Dabeetna waxaynu 22-ka, 23-ka, 24-ka, 25-ka, 26-ka, sanad walba maxaynu kordhinaynaa? Sanad walba haddana waxaynu sii qaybinay degmo walba maxaa laga doonayaa, waayo tirada dadka Hargeysa, degmada Hargeysa ku nool iyo tirada dadka ku nool degmada Burco iyo tirada dadka Caynabo ku nool isma leeka. Taas baana keenaysa enrollmentkii iyo tiradii ardayda ee aynu projection ku sameynaynay si aynu u helno inay kala bataan iyaguna. Marka waxaad garan kartaa degmada aad ku nooshahay, hadday Seylac tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday degmada Burco tahay, hadday Caynabo tahayba, inta arday laga doonayo, so that cidda laga doonayo inay shaqada qabtaanna waa intiina halkan fadhida. Marka waxaan rajaynayaa taasi inay tahay waxyaabaha aad dee maskaxda ku haysaan, documentigaasina uu yahay documenti aan wasaaradda iyo gobollada iyo degmooyinka ku koobnayn idin soo gaadhay. Intii la qaybin karayeyna waa la qaybiyey. Cidda aanu soo gaadhinna waxaan jeclahay in marka aad maamulo tahay inaad hayso qorshaha wasaaradda waxbarashada, qorshaha degmada, qorshaha gobolka, qorshaha iskuulka, intaas ay ku yaallaan. Xogtu waa waxa keliyaate ee ay tahay iskuulkaasi inuu ku jirayo, goobtaas lagu maamuli karayo, xafiis lagu maamuli karayo. Tusaale ahaan, iminka sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, iyada oo aynu aad u ururinay xogtii ardayda iyo dugsiyada iyo goobaha waxbarasho, haddana kitaabka Ilaahay inbaa dhammaystiran. Wax bini aadam ka filicfilicsiiyey waxa laga yaaba waxunbaa ka maqan. Waxaynu sanadkan soo saarnay kaltirsiga waxbarashada oo sanadkii horena aynu soo saarnay. Marka kaltirsigaasi waa calendarkii, education calendar yearkii lagu shaqaynayey sanadka oo dhan. Marka ilaa iyo mid kale uu soo baxayana kaasaa inoo shaqaynaya sanadka dambe, sanadka ku xiga, intii Ilaahay gaadhsiiye insha Allah. Kaltirsigaa waxaa ku xusan xilliga imtixaan, xilliga la soo gelayo horta iskuulka iyo xilliga fasaxa la gelayo iyo inta Inta toddobaad ee ay tahay waxbarashada Somaliland iyo inta bilooda ay tahay iyo xilliga laga soo noqonayo fasaxa iyo imtixaanaadka naqliga xilliga la keenayo iyo imtixaanaadka shahaadiga xilliga la qaadayo iyo dhammaan xogihii aynu u baahnayn. Waxaa jira meelaha qaar dee aan lagu sii daadeginoo Rabadaanta ma 5 cishaanu fasax noqonaynaa iyo ma 4 cishaanu fasax noqonaynaa. Waa tii dee ambiyada la yidhi waa bal su'aalaha badan ka daayo. Haddii wax walba la yidhaahdo wamaa lownuha wamaa, waxay noqonaysaa in dee ay adkaato meel aad ka baxda baad weydo. Marka si aynay taasi u dhicin, waxaan idhi bal yaan Rabadaanta iyo waxaas haddii lagu qoro iyo haddii roobab yimaadaan maxaa dhici kara, waa waxyaabaha dee emergency-ga ah. Marka insha Allah horta meel fiican baynu imika maraynaa, waanan muddo ka sii soconaynaa. Marka kaasi waxa weeyaan inta inooga hadhay ee aynu kalendarkaa soo marnay waynu soo marnay. Inta uu waajibinayo ee soo socota, hadday tahay imtixaanaadka naqligaa la qaadi doono iyo hadday tahay imtixaanka shahaadigaa la qaadi doono iyo hadday tahay fasaxa la geli doono iyo hadday tahay soo noqodka dambe, ka aynu ku dhaqmaynaa waxa weeye kalendarkaas inoo yaalla iyo kaltirsigaa inoo yaalla ee waxbarashada Somaliland. Kitaab qur'aana maaha oo aayad maaha soo degtay, iyada oo tashi badan la geliyey oo ilaa heer degmo iyo gobollada iyo degmooyinka. November bay ahayd markii Burco shirweynaha lagu qabtay. Halkan waxay ahayd bishii 12aad markaynu koowaad markaynu shirweynaha kale ku qabannay. Intaba waa lagu soo bandhigay, wixii tale lagu biirin karayey waa lagu biiriyey. Haddana wax bini aadam uu wadaa ma dhammaystirna oo inaga sheegnay waxbay ka soo noqon karaan. Hadday wax ka soo noqdaanna waa la sixi karaa insha Allahu, oo waddadeeda ayaa la mari karaa. Marka taasi waxay ka mid tahay horumarrada aynu gaadhnay, inaan la isweydiinin goormaa lasoo noqonaya iyo goormaa la baxaya, oo horta ugu yaraan aynu wax haysano. Marka waxaan aada u boorinayaa un waktigaa soo socda imtixaanaadka loo baahan yahay iyo waqti waxyaabaha waajibinayo inuu iskuul walba halkaa ugu yaallo kalendarkaasi, oo aanay noqonin sidii waktigii hore imtixaanka naqligaa goormaan keenaya iyo halkeen keenaya iyo arrimahaasi aanay nagu noqonin wax aynu mar dambe isweydiino. Imtixaankaasi aad buu muhiim noogu yahay. Dhowr jeer kulamo aynu yeelanay waan ku soo hadal qaadnay, mana daynayno ilaa iyo inta aynu halka aynu doonayno gaadhsiinayno. Sababtuna waxa weeyaan marka aynu nidhi ardaydii reer Somaliland, dee waxa anagu aanu mas'uul ka nahay gobol iyo degmo iyo shan waaxood oo accessibility-ga la yidhaahdo ama fidinta, iyo iskuulladu waxay mas'uul ka yihiin in arday caqabad laga hor qaado si uu noloshiisa isugu tiirsanaado. Caqabaddu waxay noqotay xafiiska maalintaan nimid waxaabay deedayaba waalid ka yimid Ceergaaba iyo Sool iyo wuxuu doonayaa saxeexaygu doonayaa. Waalidkaasi sababu saxeexayga u daydayaa mama jirtaba, ma yaqaano magaalada Hargeysa meesha laga degayo, ma yaqaano wasaaradda waxbarashada hadday doonto halka ay kaga taalla Hargeysa. Marka waxaan idhi war bal aqoontan aynu haysanno iyo xogahaynu haysanno iyo dee resourcekan aan ka faa'iidaysano. Maanta adduunyadii wuu yaryahay qof aan mobile iyo internet iyo computer aan haysanin, wuu yaryahay xafiis aanay intaas oolin. Marka waxaan idhi bal sidii dee aynu uga faa'iideyn lahayn intaas oo aan Ceerigaabadii qofka intuu soo raaco isagoo tegaya Badhan oo ka shishaysa, intuu soo raaco gaadhi Hargeysa saxiixa fudcadde aan u deedeyi lahayn, ardaygani iskuulkiisi toos ha u tago. Aqoontiina dee halkan bay dhex taallaayo, intaynan bay dhex taallaaye, aynu isku geygeyno. Taa waynagii bedelay, waynagii nidhi online baynu ka dhigaynaa. Onlineka haddaba wuxuu u baahan yahay xogtii inay update lahaato mar walba, oo ardaygan aan bedelayo iyo iskuulkaan u bedelayo iskuulka ka bedelaya labadii baan xogtoodii dee ay databaseka igu jiraan. Dabeetana Xuseen oo aan ka bedelayo iskuul ku yaalla Ceergaabo oo aan u bedelayo iskuul ku yaalla magaalada Laascaanood, waa in labadii iskuulba xogtoodii aan hayaa. Aad bay u fududay markaa, waana lagu nastay. Arday 17,000 ayaa imika intii 2021kii markaanu bilownay up to now 17,000 oo arday oo 5,000 oo ka midi ay habla yihiin ayaa online lagu bedelay. Macnaha markaa aan xafiis iyo waxba toona tegin, laakiin toos u tegey. Marka anigoo halkan fadhiya intaan idinla hadlayo ayun baan hoosta ka yara eegaya uno approve un baan leeyahay oon shan baan ka sii daayay imika. Markaa sabab ay igu yimaadaan ma jirto. Marka waxaan doonaynaa waa wax inoo wada dana.
Xogtaas iskuulladu waa wax inoo wada dana, wax qarankeennu dana. Arrintaa inaad dhinaciina nala qabataan oo iskuulka aad og tahay een xogta keenin aad warkan gaadhsiiso oo aynu ku tabliiqeyno insha Allahu, oo iskuulkaagu haddii aanu keenin aanad ka fadhiisanin. Marka taa aad iyo aad baan u boorin lahaa. Sababtan waqtiyo horena uga hadlay, iminkana uga hadlaya, shirar kale haddaynu isaga nimaadnana uga hadlaynaa, waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay. Innagu wasaaradda waxbarashada halkaynu ka soo gelinaa haddaynu nahay bahwadaagta waxbarashada, waxa weeyaan dadkii shaqaalaha ahaa ee halkaa joogay iyo dadkii 3000 iyo dheeraadka ahaa ee dee ganacsatada ahaa ee hawshaas ay ku dhacday, arday bay lahaayeenoo guryihi ka soo toosayeen. Haddii 5000 oo qof ay noqdaan maca shaqaalahooda ama 7000 oo qof ay noqdaan marka la isku geeyo, waxaa la yidhi dee xogta ugu dambeysaynu haynaa waxa weeyaan gurigii walba waxaa ku nool shan qof ama lix qof. Marka haddaad shan ku dhufato waad garanaysaa tirada ay tahay. Marka waxaynu nidhi horta aynu hello. Aanu halkan ka bilaabay waxay ahayd oo madaxda gobolka iyo madaxda degmadaba aan ka wada hadalnay, idinkana ay idin soo gaadhay wareegtadaasi, oo bal horta ardaydii dhibaatadaasi ay soo gaadhay waalidkood ee ama aabbihii ka shaqayn jiray ama meherad hooyadii ku lahayd ama hooyadii ka shaqayn jirtay ama walaalkiioo ka bixin jiray fiiga uu ka shaqayn jiray, si uun ay u saamaysay. Number one, horta aynu alert ka lahaano oo bal dadkaasi dee waa dadkeenniiye, sidii aynu horta u ogaan lahayn aynu falowgaad qabanno oo aynu xogtaa u heli lahayn. Xogtaa 50% waa la hayaa imika, sida guddoomiyaha degmada iyo gobolku ay noo xaqiijiyeen. Waxay ahayd laakiin waqti hore inaynu helo. Waqtigii Ilaahay yidhaahdaa la helayaa. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa in foomka aynu soo dirnay lagu soo buuxiyo xogtaa.